Halkani waa halka ICE-kii ayaa taagan. Waxaa lagu dilay, waxaa lagu dhaawacay laba qof.
Throw gas on us.
Hey, look at this! Look at that! Look at that! Take that shit off!
Fucking bullshit, bro. Y'all bullshit. Why the fuck are y'all even here right now? Why y'all even fucking here right now? Why y'all even here right now?
Yeah, fuck you!
Get out of our city! Get out of here! Move! Move!
Fuck you, bitches! Fuck you! Get the fuck out!
Get the fuck out of here!
Get the fuck out!
Fuck ICE! Fuck you!
Fuck you, bitches!
Get the fuck out of here!
Get the fuck out!
Fuck out of here!
Waa hagaag, halka aanu joogno waddada North Minneapolis, waxaa halkan caawa lagu rasaaseeyey haweeney iyo wiil 12 jir ah. Way bilaabatay. Suntii baa la tuuray, suntii baa la tuuray. Dadkiina way laga soo cararay. Suntiyaa la tuuray, suntiyaa la tuuray. Mar labaad haddana waa la tuuray. Tear gas, tear gas, tear gas, tear gaskii baa la tuuray sidaad u jeedaan. Waxaa socda haltan, waxaa halkan lagu toogtay goobta aanu soo gaarnay wiil iyo gabar sida lanoo sheegay. Halkaasi ayaa lagu toogtay. Weli ciidankii ayaa jooga. Way xiran tahay, lama geli karo. Marka ICE waa markii labaad tan iyo howlgalladii markii ay bilaabeen ay ka wadaan shaqadani. Sug, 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 sug. Live baan ku jiraa, isug wax yar. Okay. Jamaal, waxaad iga warantaa. Okay, hold on. Okay. Okay. Is it recording, right? Okay. Jamaal, waxaad iga warantaa. Oh. Ii qaba kan adig, adaan laba xabaa wataa, ha. Bal Jamaal, waxaa iga warantaa Maxamuud Kaalibal, waxaa ila jooga madaxdii dhan. Maxaa soo socda? Ninka u dhib ka waa ka bax. Ninkan maxaa halka u fadhiya?
Wuxuu celinayay baabuurka sida soo
Oh, okay.
Brother, sorry. I just want to get the initial report. Okay, waxaan fiiri marka hore aniga.
Jamaal Cusmaan.
Okay, Jamaal, bal nooga waran sidaa wax u dhaceen.
Iyo aniga initial report aan wax confirm ma jiraan. Wiil witness ayaan qabsaday hadda baan arkay. Wuxuu yidhi OCD ayaa meesha laba qof ay guriga galeen.
Haye. Qabso kan.
ICE baa joogtay meesha. Booliisku ma joogin. Laba qof ay joogteen. Booliiska chiefkii iyo booliiskii ayaa xaggaa jooga. Wadadii xiray. Marka kolay nin eyewitnesska wuxuu noo sheegay waxa waaye laba qof inay joogtay. Labada qof miskooda lama qabo, lugahay ka tagteen baa yidhi. Haddana reportka waxa ka maqanaa qof oo gabar pregnant ku jirtay meesha.
Okay.
Hadda waa aragtay ICE-kii kuwo kale usoo gudbiyey, Humvee ay wateen gaariga militariga. Meesha waa laga saaray, dadkana ka saaray.
You can also say in English. There's a lot of English.
In English, of course, Yes. Hello. No, the initial report, the eyewitness that I have met told me that two people were shot. They start chasing one person and they shot him. That's the initial report that I have. And the eyewitness, I think he's still here. That's the guy.
Which guy?
No, it's not the guy.
No.
He's one of them. So that's what we have. So the police
So
So two people were shot.
The ambulance still there?
But the Humvee start showing up. The ICE are still here. These officers are here.
Okay.
They're still here, so we don't know what the condition is. The ambulance is there. I don't think the ambulance left yet.
Where did you see the report?
There's eyewitness that I talked to.
Okay.
He was here. He saw the people running.
But where did you get the info to then come out here? Like, where did you see it first?
I saw it on Facebook, and then I called city council. Just and then they were, we don't know a lot, but this is what happened. I stopped
Okay. All right.
Obviously, my opinion is that I'm kind of saying people know you're right. There is no right.
Yeah.
It's like we live in a totalitarian government, in my opinion. I don't know what's happening. Stay safe, everyone.
Thank you.
Thank you. Thank you, Jamal. Mahmoud. Ouch. Go ahead.
Hi, excuse me.
Hi.
Waxaan ku sugannahay halkan meesha dhacdada ay ka dhacday. Runtii waxaa weeye waxaana loo xaqiijiyey in hal qof dhaawac uu soo gaaray. Qofkii labaad lama soo Waxay ka imaaday warbixin ku saabsan
What happened? What are you running to? The initial report, actually, this eyewitness, he told me that he saw a couple.
oo maaragtay arrintaas Waxaana loo sheegay qofkaas inuu guriga ku jiray marka maaragtay xabadda ku dhacaysay.
Yeah, sorry.
Hase yeeshee weli waxaan sugaynaa baaritaan oo hadda bilowday oo halkan
Anyway, I just saw the eyewitness here. I think you should find that guy with the long hair. He saw what happened.
Waa mahadsantahay. Kan kaamarad waxaad siisaa. Kas.
You translated for yourself.
No, he knows. He knows Somali.
Oh yeah, that's what I'm saying.
You remember me? The last time I talked to
When you worked with MinnPost, no, not MinnPost, you worked with you. Yeah, long time ago.
Hold it for me.
You need to wear a mask.
Hi.
He's a
And hi, hello. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan taaganahay halka Lyndale iyo 23ga, halka lagu dilay ama lagu dhaawacay laba qof caawa. ICE-ka ay dhaawaceen sida wararka ay sheegayaan, inoo sheegay Maxamuud Nuur iyo Jamaal Cusmaan halkan joogay. ICE-ka laftirkood gawaaridooda hadda ayaa laga ceyriyey halka aan taaganahay. Weli lagama qaadin dadka dhaawacsan. Ma la garanayo sababta keentay waxaa loo geystay, laakiin ICE maanta waa markii labaad waxay dhaawaceen laba qof oo runtii sida lanoo sheegay waxayna u dhasheen waddanka Laatiinaha ayay u dhasheen.
Marka run ahaantii jaaliyadda run ahaantii way isugu soo baxeen waddadan maanta. ICE weli howlgalkeeda ayaa ka socda magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Jawiga magaalada Minneapolis iyo weatherka aad buu qaboob u jiraa. Weli waxaad naga daawanaysaan Liibaan Show. Weli mudaaharaadkii ayaa socda haatan. Waxaan rabaa inaan idinku wareejiyo dadka.
Fuck ICE! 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 Get in the car! Get out! Go! Yeah, go! Go! Get out of here! Get the fuck out! Fuck ICE! Fuck ICE! Fuck ICE! Fuck ICE! Oh, shit! Tighten up, y'all. Come on. We shoot back!
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa mudaaharaadkii ICE ee lagu ceyrsanayey ayaan weli ku dhex jirnaa. Jaaliyadda dadku aad bay u caraysan yihiin. Waxaa halka ka dhacay caawa, laba qof ayaa la toogtay, laba qof ayaa la dhaawacay. ICE-kii meel ay ka baxaan ayay laayihiin. I think waxaa la tuurayaa. This is not a sin. This is not good. Wow. Wow. This is crazy. Is that your key? Whose key is that? Is that yours? They're gonna come back.
Get the fuck out of here!
I don't think they will see it here.
I was gonna say, I don't want him to get stomped on.
Right there.
Who?
They want to go inside, yeah. Oh, are they back?
Are they back?
Oh, is this their car? Oh, this is their car. Get the fuck out of here! Get the fuck out of here!
No.
Guys, watch out!
Wow.
Yes. Get the fuck out of here.
Ouch. This is Waa hagaag, halka aan weli ku sugannahay waa waddada Lyndale ee habeennimo. Saacaddu waxa ay tahay 8da habeennimo, halka maanta lagu rasaaseeyey wiil.
Oo 12 jir ah iyo haweeney oo labadoodu ay u dhasheen waddanka Laatiinaha ama Latino ay tahay. Waad u jeediin dadka ICE-kii waa la ceeriyey, meeshii ay taagnaayeen waa laga buriyey.
Everybody get their guns out. Let's go. Come on now. Come on now. Come on now. This ain't Whipple. This ain't Whipple. This ain't Whipple. This ain't no la la land. This my hood now. Y'all in my. Oh, I thought y'all.
They
Doing flashbangs on both sides.
So no, so So nobody can get in.
Now, white folks. Y'all on the north side where black people have been feeling it for the last 400 years. Now, for 400 years.